رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. Kitaabu alashriba, kitaabkeena Durar lbahiya fi lmasaa'il alfiqhiya. Alashriba, cabitaankii, maxaa la cabi karaa, maxaan la cabi karin? Kullu muskirin xaraamun, wax kasta oo qofka waala waa xaaraam wey. Wa kullu mufatirin xaraamun, wax kastaoo qofka kululeeya, fasiri doonaaye, isaguna waa xaraam. Wamaa askara, wuxuu waaliyo, kathiiruhu, kiisa badan, faqaliiluhu, kan sayarna, xaaraamun, xaaraam wey. Shayga haddii intiisa badani qofka waalayso, intiisa yarna xaaraan bay noqonaysaa. Kullu muskirin xaraam. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam waxaa ka sugan: kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin xaraam. Yani shaygu hadduu sidiisaba wax waalo, khamro uun nooc gaara ahoo la yaqaano keliya ma ahay, wixii xaaraami wuxuu noqon wixii qofka waalo oo dhan xaaraan buu noqonayaa. Mar kaluu rasuulku lahaa sala allahu alay wasalam: kullu muskirin xaraamun, wixii uu inta badan wax weel buuxiyo qofka uu ka waalana, mil-ul kaf, wax gacanta buuxiyana xaraamun buu noqonaya, yani faqaliiluhudii ayay noqonaysaa. Wa kullu mufatirin xaraamun markuu leeyahay, wixii qofka kululeeya, waxaa la yidhaahdaa fi lxadiid naha can kulli muskirin, xadiid rasuulka ee loo tiiriyo kullu muskirin waxa weeye xaraam, inuu rasuulku nahaa rasuul llah sal ly slam can kulli muskirin wa mufatirin. Alxadiid dacafahu sheikhu alalbaniy raximah llah. Muskirkuna waa shayga yuziilu lcaqla, caqligaba zuuliya, oo markuu qofku cabo de waad aragto caqligiisii tegayo. Mufatirkana waa aladii yufatiru ljasada, waa qofkii idaa shariba ee yaxmil jasad, wuxuuna noqonayaa faatiran, jasadkii waa ku diirayo oo ku kululaanaya, laakiin waa daciif xadiidka israaciye labadooda. Sidaas daraaddeed kasoo qaad male isagoo mufatirkaas isagu soo qaaday. Wamaa askara kathiiruhu, waxa kiisa badani qofka waalo, faqaliiluhu xaraamun, kiisa yari xaaraan buu noqon. Wayajuusu, waxaa bannaan, alintibaadu, in lagu qoysto, fii jamiici alaaniya, weelasha oo dhan wax waa lagu qoysan karaa oo waa lagu qabowsan karaa. Maxaa laga wadaa intibaadka? Waxaa weeye nabiid wax la yidhahda baa jiray oo timirta iyo zabiibka iyo yaa intii ay soo qaadaan oo weel lagu shubo oo biyo lagula daro, meel qabow la dhigo, buu muddo oo leeyahay. Marka waa meesha hadda inagu dee sharaabaadkana yaallo aad aragto frajeerka lagala soo baxayaa, ma jirin waagaas. Waxaase waxaa la sameynayaa sida ashuunkii oo kale, intii nabiid lagu buuxiyo, yani lagu guro timir. Timirta waa aragta haddii waxoogaa muddo ay taallo oo biyo ay la dhex dhigo, yacni aad bay isu beddeshaa. Marka intibaadkaas waxay u baahnaayeen, inagu baraf may haysanin. Marka meesha aan barafka ka adeegsanayno waa in wax qabow la cabo. Marka ashuumadii iyo weelashiibaa waxaa la sameynaya biyo laga buuxin, kadib baa timirtii lagu shubay ama zabiibkii lagu shubay. Markaasay muddo iyo markii yaallaan bay qabow uu noqonayaan, macaan oo sharaab. Marka ilaa goormaa la cabbi karaa? Waa sida weelashiisa ma jiraan qaar aan la ogolayn in lagu qabowsado. Weelasha oo dhan waa lagu qabowsan karaa. Ilaa goormaa la isticmaali karaa marka oo inta ka dambeysa ay xaaraan noqon? Waa arki doonaa, wuu soo wadaa.
Wayajuusu waxaa bannaan marka alintibaadu in lagu qabowsado oo lagu qooshto, lagu maarata lagu qasto fii jamiici alaaniyati, weelasha oo dhan. Walaa yajuusu ma bannaana intibaadu jinsayni, laba nooc oo kala duwan oo mukhtalitayni laysku daray, maalan timir iyo zabiib, maalan rutab iyo basr, waa timirta noocyada kala duwan, laba shay oo kala duwan oo mid ka mida ay iskaarkiiyo waalidu ay ka timaado. Ama waxaa la yidhahdaa labada shay oo islahayn isku darkooda waxayba soo dedejisaa in lagu waasho. Ayib, marka walaa yajuusu ma banaana intibaadu jinsayni mukhtalitayni, laba nooc oo kala duwan oo laysku daray. Wayaxrumu waxaa xaaraama takhliilu lkhamri, khamrada in khal laga dhigo. Maxaa laga wadaa? Yani khamradu idaa takhallalat alkhamru binafsiha buu ahaa, hadday si ahaanta intii khamradii meel la dhigay bay kala miirantay, qeyb khal ah, khalku oo waxyaa biyaha iska caadiga oo la isticmaalo karo, iyo qeybkii lagu waalan jiray oo gufarkiiyo qashinka ahaa bay u kala qaybsantay. Hadday marka nafteeda u kala qaybsanto oy kala khal ay noqoto, waa la isticmaali karaa marka. Laakiin haddii intii wax lagu daro oo umuuro loo adeegsado baa qasab lagu kala saaray, taasi ma banaana, sidaa daahir ku noqon mayso oo ku noqon mayso shay la isticmaalo. Wayaxrumu waxaa xaaraama marka takhliilu khamri, khamradii in khal laga dhigo oo intii loo adeegsado waxyaabo kale sidaa loogaga dhigaa ma banaano. Wayajuusu waxaa bannaan shurbu lcasiiri waannabiid, shayga casiirka waxyaabaha soodhooyinkii la cabaayey iyo nabiidkii oo wixii la qabowsaday oo haddakaan sheegna timirtii iyo wixii lamidka ahaa, qabla khalayaani, inta uusan karin. Khalayaan maxaa la yidhahdaa? Shaygu markuu muddo yaallo abuur buu kicinayaa, wuxuu isu sii bedelayaa khamru isu sii bedelaya, lagu waalanaya. Marka khalayaanku kaawo qabla khalayaani. Wa madinatu daalika, arrintaa malaheedna goormaa la odhan karaa marka wuu kacayaayo wuu karaya oo waa lagu waalan? Madinatu daalika, arrintaa malaheedu waa bimaa zaada, wixii ka badan, calaa 3 ayaamin, 3 maalmood wixii ka badan. Marka wataa masaladaan usoo soconay, yacni timirtii anshuunka intii laga buuxiyey biyaha lagula shubay oo la qabowsaday oo la rabay inaa la cabo oo shaygaa qabow la cabo, sharaab ahaan loo isticmaalo, ilaa 3 beri inta ka horeysaa la isticmaali karaa. 3 beri hadday gaadho waa lagu waala, khamray noqon. Macaankeedii iyo hawsheedii iyo qalayaankeedii intay karto isbedesho ayaa markaa iyadaa lagu waalanaya. Marka lama isticmaali karo, wixii ka dambeeya lama ogolayn, wuu joojiyey, waana la daadiyey weelashii oo buuxa oo wixii ay ka buuxdo lagu nabiidiyey baa la wada daadiyey markii khamrada taxriimkeeda u dambeeyey uu soo degay. Wa aadaabu shurbi, cabiddu aadaab haddaba leedahay. Markii biyaha la cabayo, markaad cabitaan kala cabayso, markaad caano cabayso, aadaab bay leedahay. Wa aadaabu shurbi, cabidda aadaabteedu, an yakuuna, horta waa inuu yahay kow 3 anfaasin, 3 jeer waa inaad neefsato iyo ka badan. Maalan biyaad cabaysaa, caanaad cabaysaa, hal mar intaad qabato hal mar weelkii ha ku dhammayn adigooba afka baan ka qaadin. 3 jeer tanafus ugu yaraansi ha waxoogaa cab, tanafus, afka ka qaad, haddana cab, saasaar. Waxa laga digina waa masalada ka dambaysa oo imaanaysa oo an yakuuna 3 anfaas, wa bilyamiini, midigtana waa inuu qofku ku cabo, wa min qucuudin, fadhina waa inuu ku cabo. Waa aadaabtii wey fadhiga. Rasuulku sala allahu alay wasalam xadiis baa kusoo arooray uu nahyinayo in lagu cabo taagnida waxyaabaha cabitaanka. Waxaana sugan in isaga naftiisu rasuulku sal l sl ay ka dhacday inuu isagoo taagan uu cabo. Maxaa lagu jamcinayaa marka masalada? Waxaa la yidhahdaa nahyigan baa tansiih ah, waa laga fiican yahay, laakiin laysa litaxriim, xaaraan ma. Adoo taagan wax waad cabi kartaa, laakiin waxaa ka fiican inaad fadhiisato. Waa sida wa min qucuudin. Wa taqdiimu alaymani fi laymani, waxaa sunno ah in la hormariyo alayman falayman. Dad baa kula jooga, Waxbaad cabbaysaan, marka adugu aada cabto qofkeed siinaysaa? Kan midigtaa u dhiib. Rasuulka sal ly slam waxaa dhacda maalin nin acraabi oo reer baadi ah baa dhinaciisa midigta a fadhiya, dhanka bidixdaana Abubakar radia allahu canhu ardaahu baa ka fadhiya bidix. Markuu afka ka qaaday, acraabigii buu dhiibay. Abubakar uu jeclaayo od ogtaa waxa ka dhexeeyey, muusan dhiibine, ninka reer baadiyaha ee midigta fadhiyey ayuu farta ka saaray. Marka alayman falayman, midigta. Wayakuunu saaqi, qofka dadka wax siinaya ama waraabinayaana wuxuu noqonayaa aakhirahum shurban, ka ugu dambeeya oo wax caba buu noqon. Aakhirahum shurban. Adiga dadka wax u qaybin dadka dabaad aragtay markii ay meel lagaaga yeedhay iyo cunto iyo qofka guriga le isagaa cuntada dadka siinaya, isagaa qaybinaya, isagaa yani inuu isagu iska fadhiisto u bilaabo maaha, waa inuu dadkii u qaybiyo oo dadkii waxay kulligood wada ogaado, oo markaasa isagu yuu imaanaya. Yakunu saaqi aakhirahum shurba wa yusamii fii awalihi. Marka ugu horeyseed wax cabayso, bisinka magacow, bismi illah ku cabo, ku bilo. Wayaxmadu fii aakhirihi. Markaad dhammaysana alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladii acamanii hada acaam razaqanii min gayri xawla mini walaa quwa. Ducooyinka soo arooray mid ka mida aakhir. Wayaxmadu fii aakhirihi. Wayukrahu, waxaa karaahiya altanafusu, in lagu neefsado, fi siqaa, weelka. Waata marka masaladii aan lahayn tanaa la diiday. Waxaa loo leeyahay saddex jeer afka ka qaad oo haddana ka qaad oo haddana ka qaad. Haddaadan ka qaadin oo tiraahdo weelkii gaawihii dhannaay caanaha hal mar baan intaan afka geliyaan dhammaynaya, hadee taa macnaha meesha ku jiraa meeshaad ku dhex neefsanaysaa wey, ila intaa neef tanafuskii ma hayn kartid. Marka tanafuskuna waa karaa, lama ogola. Marka si ayna u dhicin waa inaad marka jaanis aada siiso wey. Wayukrahu altanafusu fi siqaa, weelka in lagu neefsado waa karaahiyo. Wannafku fiihi, in la afuufana waa karaahiya. Kulli masaa-ishan mid walba xadiid bay leedahay. Wixii xadiiskiisu uu daciif yahayna waan baraarujinaynaa, sida masalada u horeyso oo kale. Wixii uu saxiix yahayna dee waa saxiix. Marka masale walba xadiidkeeda ay wadata. Wannafku fiihi, in la afuufo biyaha ama caanaha ama wixii aad cabi inaad afuufto wax fiican lama ogolo. Cuntadu markay kulushahay waa la afuufi jiray, intuu qofkii cuntadii soo dara uu afuufayahayo, marka wax lama ogola. Washurbu min famihi, waxaa kaloo iyaduna karaahiye ah ee xaaraan maatanna waa karaahiyada ku jirta walitanziih. Ashurbu min famihi, in weelka afkiisa laga cabo. Maxaa laga wadaa? Intaad weelkii dhannaayo wax ku jiray soo qaadato, haantii biyo ku jireen ama caanuhu ka buuxeen ama weelkii weynaa inaad dhabanada qabsatood afka ka cab. Marka waxaa habboon in laga shubto ayaa fiican. Marka sidaasaa sax. Waa shurbu min fami, afka in laga cabaana waa karaahiyo. Waidaa waqacat innajaasa, hadday nijaasa ku dhacdo, fii shayin shay oo min almaayicaati, waxyaabaha qoyan, waxyaabaha ee liquorka ahoo dareera baa waxaa ku dhacay nijaasa ku dhacday. Ayib, maxaa la samaynayaa? Lam yaxila shurbu, xalaal noqon maayo in la cabaa. Haddii ay caanihii nijaase aada ujeeda ku dhacdo oo ay nijaasoobaan oo de wax nijaasa ay ku dhacdo, macnaha caanahaas ma cabayso. Shay waa shay maayic oo qoyan wey, duusan badnayn oo dee xaddii iyada ahayd ee qolateynkii aynay jirin. Wa idaa kaana jaamidan, hadduusan qalalan yahay, haa, cunto qalalan ama shay qalalan baa waxaa ku dhacay nijaasa ku dul dhacday, ulqiyat, waa laga tuuri nijaasada iyo wamaa xawlaha, waxaa ku agagaarkeeda oo dhan. Marka inta iyada iyo nijaasada iyo wixii dhinacyadeeda ahayd isla tuur, ama wixii kale de waxba ma gaadhin, cuntada way qalalay. Waa sida wamaa xawlaha. Wayaxrumu, waxaa xaaraama, alaklu, cunid, iyo washurbu, cabitaan, fii aaniyati adahabi waalfida, in weelasha dahabka iyo fidada wax lagu cuno ama wax lagu cabo lama ogola. Yacni waxaa ka yiraa rasuulku sal alla alay salam, iyagaa iskale adduunka, idinkuna aakhiraad leedihin. Yani gaalada ayaa ku isticmaasha, laakiin adduunka idinka laydinma ogola inaad ku cuntaan. Ayib, ku cabina. Wuxuu yihi rasuulku: in aladii yaakulu aw yashrabu fi inaai dahabi walfida Yani taas waa midda uu xadiidka Imaamu Muslim: laa tashrabuu fi aniyati dahabi walaa taakuluu fi saxaafa, xeedhiyooyinkoodiina oo laga sameeyey dahabi waxbaa ku cunina, fa inahaa lahum fi dunya walakum fi laakhira. Iyaga adduunka iyagaa iskale, idinna aakhira. Kitaabu libaas, dharkii isagana dharku waa masale dee kitaabku waa kitaab yaroo mukhtasar oo kooban. Marka maxaa la xidhan karaa, maxaa la xidhan kara iyo tafaasiil badan ma lasii gelayo. Allibaas satru lcawra, in cawrada la qariyaaye, waajibun waa waajib, fi lmala'i waalkhalaa, markii qofku uu dad la joogo iyo markaad keligaa tahay labadaba. Ha, xadiid baa wuxuu soo aroor la weydiiyey rasuulka sala allahu alay wasalam, ee rasuulku uu ku yidhi: intee cawro ah, maxaan sameeyaa? Wuxuu ku yihi: ixfad cawrataka ilaa min zawjatika wamaa malakat yamiinuk. Yani cawradaada ka qari xaaskaaga ma ogiye iyo addoontaada ma ogiye, ciddii kaloo dhan ka qari. Wuxuu yidhi saxaabigii: oday dadku isleeyihiin ka waran, isku qoys, yani caruurtaadii, fulaankaagii, walaalkaa, dad isleh, bacduhum min bacd. Wuxuu yihi: in istatacta an laa yaraaha axadun, haddaad awooddo inuusan qofna arkin, yuuna arkin, qofna inuusan arkin. Wuu ku soo celiyey, wuxuu yihi: fain kaana axaduna khaaliya, haddii uu midkaya cidlo jooga ka waran, keligiibaba qolka iska dhex jooga, ha, qofkii singalka ahaa ee keligii qol deganaa. Wuxuu yihi: faallahu tabaaraka wa tacaala axaqu an yustaxyaa minh, Allah baa ugu habboon in laga xishoodo. Marka haddaad khalaa tahay keligaa iyo haddaad dad la joogtaba, satru lcawrati waa waajibo. Walaa yalbasu arajulu, ee qofku ma xidhanayo, walaa yalbasu alrajulu, ee ma xidhanayo ninku, alkhaalisa, ee wixii saafiga ahaa oo min alxariiri. Ninkaa u sheega dhulka wuxuu ku tufayaa guusha, waxbuu ku tufayaa, waxaan filaya inuu xanuunsan yahay, ilaa saddex jeer buu ku tufay guusha dhexdeeda. Walaa yalbasu arajulu, ninku ma xidhanayo, alkhaalisa, wixii saafi ah. Nabihu. Walaa yalbasu arajulu, ninku ma xidhanayo, alkhaalisa min alxariir, ee shaygii khaaliska ahaa, yani saafiga ahaa oo xariirta ah. Xariirtu waa dahabkii bay ka samaysan tahay. Marka shay dahaba oo khaalis oon waxba ku jirin lama ogola inuu xidho. Idaa kaana, hadduu yahay, fowqa arbaca asaabic, afartaa farood wax ka badan. Manaa afarta farood waa xad yar iyada oo maradii qeyb afar intaas in laga hadday ku jirto khuduud ama calaamaad oo kale ah ama lagu karay oo kale, inayna wax dhibaato a lahayn, laakiin wixii ka badan lama ogola. Idaa kaana fowqa arbaca asaabic, afarta haddii uu ka badan yahay. Ayib, arbac asaabic, afar yacni wixii ka badan. Ila tadaawi, in la isku daweynayo moogi. Atadaawi yani haddii shaygu yahay jawazaha nabiyu sala allahu alay wasalam litadaawi lidaruura, daruuro ahaan xariirtii waa loo xidhan karaa haddii daawo ahaan ay gasho. Oo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Zubayr iyo dad lamid ahaa, wuxuu rasuulku sala allahu calayh waaalih wasalam oo ay ku dhacday baashii ku dhaci jirtay ama xakadii, yani cuncunkii ay ku ay ku dhacday, wuu ogolaaday inay xidhaan. Marka haddii daruura ay qofka ay u timaado, wuu qaadanayaa, litadaawi baa loo isticmaali karaa. Walaa yafrishuhu, ma goglanayo, gogolla ka dhigan maayo. Intuu xariirtii qaato ma aha inuu gogol ka dhigto. Walalmasbuuq, kii la rinjiyeeyey isagana lama ogola, bilcusfuri, yacni huruudda lagu rinjiyeeyey. Shaygan rinjiga la geliyey laba shay baa kala jiro oo warada annahyu can athawb almucasfari wahuwa sabqun axmar calaa hay'atin khusuusiya khaasatin, yacni shay la geliyey rinji Muzacfar oo wadamada markaa qaar laga isticmaali jiray, kaas rasuulku wuu diiday sala allahu alay wasalam. Wuxuu uhi waa libaasu lkufaar wey, iyaga ayaa isticmaala. Laakiin waxaa bannaan mushaabahadooda iyo dee kudayashadoodiina ma banaana. Laakiin rasuulku sala allahu alay wasalam wuu xidhay xullatan xamraa, isku joog, dhar isku joog oo guduudan buu xidhay, weliba lagu tilmaamay aada inuu ugu qurux badnaa markuu dharkaas soo qaatay ciidda oo kale iyo mararka qaar soo qaaday. Marka dharkaa marka waxaa lagu jamcinayaa fa yujmacu almamnuuc, midka mamnuuci waa midkan mucasfarka oo binooc khaas ah oo dad gaar ahaa oo markaa iyagu waa libaas khaasun lilkufaar u ah in markaas isagaa la qaato. Laakiin inuu dharku uuna guduud uu yahay waxba ma aha, wax xaaraama markaa ku noqon maayo. Walaa thawbu shuhratina ma lama ogola. Thawbu shuhra waa maro caan ah oo waa maxay, dadku wax qaba male. Thawbu shuhra waa maro ummadda dhan aad kaga duwanta, dadkaa dhan ee magaalada joogaad ka duwanta. Marka lama ogola iyadan thawbu shuhra in la qaato. Walaa maa yakhtasu binnisaa, waxa dumarka gooni ku ahna lama ogola. Yakhtasu binnisaa, waxa dumarka goonida ku ah in la qaatana lama ogola. Yani waa kii rasuulku sal lla ly slam lacnad baa lagu goodiyey ragga qaadanaya isku shabahaya dumarka iyo dumarka ragga isku shabahay. Marka midna lama ogola. Walal cagsu ma banaano, dumarka naftooda inay dharkii ragga qaataan lama ogola. Wayaxrumu waxaa xaaraama cala arajuli, ninka waxaa xaaraamkaa altaxallii, inuu isku qurxiyo bidahabi, dahabka inuu isku qurxiyo ragga looma ogola, halkaa dumarka in loo ogolyahay waa masala waxoogaa khilaaf ku jiro oo Sheekh Alalbani raximahullah iyo culimo raacdaba ee dahabka dumarka xitaa aad bay uga hadleen oo aldahab almuxallaq ma banaana ayuu la risaalo uu sheekhuna aad buu uga hadlay kitaabka Aadaabu Zifaaf uu leeyahay iyo kutub kale buu kaga hadlay. Aldahab almuxallaq waxaa la yidhaha wax kasta oo sida jinjimaha lagu xidho, qoorta kan lagu xidho, kan wixii saasuu soo maarata xidhmayo oo dhan ayaa la yidhahdaa. Waa laakiin waa masale jumhuur culamaa ay uga xoog badan tahay oo ay banaanta rasuulku sala allahu alay wasalam dumarka ummadayda dumarkooda waa loo baneeyey buuri, xadiis saxiixa. Marka taasaa ka xoog badan oo inay u bannaan tahay dumarka, wallahu aclam. Laa bigayrihi, gayrkii ma ay gayri dahab, way isku qurxin karaan raggu waxaan dahab ahayn, way isku qurxin karaan. Yani waxyaabihii kale la qaadanaya, dharkii iyo saacaddii iyo fulan, haduusan wuxuu dahab ahayn waa la isku qurxin karaa, laakiin dahabka un baa loo diidaya in la isticmaalo. Ayib, kitaabu ludxiya. Udxiya waa wax la qara maalinta ciidda ah. Sideedaba wax qalintu ciidda ayay ku haboon. Ciidduna waa midan ciidul carafa la yidhaahdo. Dadka qaar baa xilliga mawliidka ku bedelay oo wax alla waxay qaleeyeen mawliidka iyagu qalaan. Marka taasoo kale sax mehe. Waxaa udxiyada waxaa ah xilligan bishan in la qalo oo carafo ayaa la rabaa in wax la qalo. Kitaabu ludxiya tushracu, waa la jideeyaa udxiyada liahli kulli beyti, guri walba waa loo jideeyaa, waa sunno wey. Guri kasta oo qofkii uu heli karoo haysta ah, dadka muslimiinta inay udxiyo sameeyaan waa la rabaa. Wa aqaluhaa, wax ugu yarna, shaatun, waa neef adhi ah. Neef adhiyaa udxiyada ugu yar. Maxaa ugu weyn? Geel iyo lo-ba waa la qali karaa udxiyada oo waa la isla yeelaa, toddoba qoys baa isla qaybsanaya hal neef oo geel ama hal neef oo lo. Marka waa aqaluhaa shaatun, wax ugu yari waa neef adhi. Wa waqtuhaa, xilligeeduna waa bacda salaati ciidi naxri, bacda salaati ciidi naxri, ciidda gowraca. Ciiddii baaba ciidda gowraca leeyahay. Ciidda marka udxiyada weeye waa ciidul carafo ee markii salaada la tukado ka gadaal bay bilaabataa. Rasuulku wuxuu yihi salaada ka hor ninkii wax gowracaaya waa cunto oo cunaya wey, iska cuno, waa cunto caadi ma aha udxiyo ma. Marka waa in salaada la tukado ilaa aakhiri ayaami tashriiq, maalmaha hilba waradka ah maalinta u dambaysay jirta. Ayaami tashriiq waxaa la yidhaahdaa 11-ka, 12-ka, Iyo 13-ka. Marka waa maalinta 10aad, maalinta 11, 12, afartaa maalmood baa wax la qali karaa carafada. Neefkaaga maalinta rabtaad qali kartaa. Ayib, ayaamu tashriiq. Wa afdaluhaa, midda ugu fadli badanna, wa asmanuhaa, midda ugu xoog badan, ta ugu buuran, neefka ugu buuran baa ugu fiican. Ilan waxaa la rabaa inay masaakiintu iyo dadku wax ka cunaan. Afdaluhaa asmanuhaa. Walaa yujziu, ma gudaayo, maa duuna aljadci oo min alda'ni. Idihii iyo riyihii baa la kala qaadayaa. Idaha waxaa gudaya maa duuna aljadci, midkii ilka dhacsaday wax ka yari ma gudaayo. Yani ilka dhacsiga hadduu ilkihii weli uusan ridanin ma gudayo oo ma la ogolo, xilligaa wuu yar yahay. Walathaniyi, kii la soo ilka baxay oo min almaczi, riyahana waa inay u soo, intuu ilkaha dhacsaday ilku u soo baxaan. Marka waxaad moodaa ariga qeybta idahabaa ka tabargar yaa ka hor tabargala. Walal acwar, kii isha la'aana udxiyada ma galo. Walmariid, kii jiranaana lama ogola. Wal acraj, kii lugta lahaa ee dhutinayay lama ogola. Wal acjafu, midkii weyda ahaa, tabar daran oo weyd ana lama ogola. Wa acdabu alqarni waaluduni, kii geeska iyo dhegta go-naana lama ogola. Ha, acdabu alqarni, kii geeska go-naa jabnaa, waaluduni, kii dhegta go-naa lama ogola. Intan oo dhan axaadiis baa ku soo aroortay. Ayib, midkan udunka ah waxay dhahdaan ma aha iyo qarniga iyo daliilkoodu waxbaa ku jira, laakiin kuwaa hore oo dhan waxa weeye waa wada saxiix wey. Wayutasadaqu minha, udxiyada marka la qalo waa la sadaqaysan, waxbaad ka bixin. Marka kulligeed ma bixinaysaa. Waya'kul, wax wuu ka cuni karaa. Wayadakhiru, waxna wuu dhigan karaa. Ha, marka saddex u qaybi waad samayn kartaa inaad neefkii intaad gowracdo, qayb marka dadka u sadaqee oo si dadka dariskaaga iyo si masaakiinta. Hadiyad xitaa waad u samayn kartaa. Hadiyaddii sadaqadu way kala duwan yihin. Hadiyaddu waa qofka aada sharfayso inaad sharaf ahaan ugu geyso. Miskiinkuna sadaqaduna waa qofka kaa hooseeya oo masaakiinta in la siiyo. Wax waa cuni kartaa, waad ku qadayn kartaa, wax waa dhigan kartaa oo waad meel baad dhigan kartaa. Marka intuba waa suuragal. Waaldabxu fi lmusallaa afdal, meesha wax lagu tukanayo in lagu gowracaaba fiican. Xoolaha intii lasoo saaro banaankaas lagu tukanayo in lagu qalo ayaa fiican. Waaldabxu fi lmusallaa afdal. Walaa ya'khudu, ka qaadi maayo, ma goynayo, man lahu udxiya, yani walaa ya'khudu, kama qaada, kama qabanayo, kama goynayo, man qof oo lahu isaga udxiyatun, udxiya ay u sugnaato, raba inuu wax qalo, min shacri, timihiisa, iyo wadufri, cidiyihiisa, bacda dukhuuli shahri dilxija, bisha dilxija markay bilaabato, dukhuulkeedu markuu bilaawdo laga bilaabo, xataa yudaxi, ilaa uu wax neefka qalo. Waxba inaad ka goyso lama ogolo timahaaga. Marka tusaale udxiyaad rabtaa inaad samayso sanadkan, waad niyootay, marka bisha kowdeeda ilaa 10-keeda, ilaa neefka aad ka qalayso, waa inaad ka hor marka kusii talagasho timaha haddaad sii jaranayso iyo haddii haddaad iska sii gurayso iyo aad kus. Lakiin bisha 1 markay noqoto laga bilaabo ilaa ay ka dhammaato, ilaa ay laga gowraco oo 10-kii ama laga gaadho ama ilaa 13-kii neefkaaga aad ka qasho, jirkaaga waxba ha ka goyn. Marka taasa iyaduna sunna. Hadduu qofku isagoon is ogeyn uu gooyana, waxaa la yidhahdaa laa calayhi, wax dhiba ma. Qofka la raba inuu gooyo, ninkii marka adugu reerkii mas-uul ka tahay, xaaskaagii baa jooga, carruurtaadii baa jooga, marka ma reerka dhan baan la ogolay in wax laga gooyo, mise adiga mas-uulka an waa adiga oo keliya weya? Reerka kale wax dhibaato ah male hadday wax ka gooyaan. Ayib, alwaliima. Waliima waa sabtii wey. Hiya mashruucatun, waliimadu way bannaan tahay in waliimo la sameeyo. Wa tajibu alijaabatu ilayha, waxaana waajiba in la ajiibo oo la yeelo. Hadii laguu yeedho oo lagu yidhaahdo noo imow maanta sab baan qabnaaye, waa inaad ajiibto.
Haddii aynay jirin wax macsiya iyo xaaraan meesha lagu sameynayo. Wa yuqadamu asaabiqu, kii soo horreeyey baana la hormarinayaa. Huma alaqrabu baaban, kii ku albaab dhowaabaa la hormarinayaa. Maxaa laga wada labada masalo? Yuqadamu saabiq, nin baa kuu yimid, wuxuu ku yihi: "Jumcada waxaan leenahay xafladda, noo imo." 2 maalmood markaad joogtaba ku kale kuu yimid, markaasuu kii kale wuxuu ku yihi: "Jumcada waxaan leenahay xaflad kale, noo imo." Marka ka horaad u tegeysaa, labadaa midkii horreeyey ayaad u tegeysaa. Yuqadamu saabiq uma alaqrabu baaban, haddana waxaa loo tegay kabaab. Marka hadday ku wada yimaadaan, ka warran labadoodii hal mar bay ku yimaadeen iyagoo isla socda? Markaasuu nin walba wuxuu ku yihi: "Ii imow jumcada, ii imow jumcada." Kan kuu dhow ee dariska ah baa markaa xaq yeelanaya labadooda haddayna kala horreyn. Alaqrabu baaban. Walaa yajuusu, ma banaana, xuduuruhaa, weliimada in la taga lama ogola, ida ishtamalat, hadday kulansato, calaa macsiyati. Weliimadu hadday macsiyo kulansato, shay macsiyaa hadduu meesha yaallo, lama ogola in maaragtay la xado oodan bedeli karin weliba wey, waa shardi. Meesha macsiyaa ka socda, maalan muusika ka daaran, heesaa ka socda, qashin iyo ikhtilaad iyo isku dhex, waa la isdhex boodaya. Marka haddii la yidhaha sheekh hebel baa yimid, waa la kale, hawsha way dhammaanaysaa. Intaad la hadasho, dadka wacdido, waad oran kartaa wax hala joojiyo haddii lagaa yeelayo. Marka in la taga markaa way tahay, lakiin haddaad og tahay inaan lagaa yeelaynin, marka horena musbaqan aad og tahay inay xaaraantiisa ay taallo, waajib kuguma aha, waajibku kaa dhaca. Waalcaqiiqatu mustaxaba. Caqiiqadu waxaa weeye wanqalka, waxaa la yidhahdo in ilmaha loo wanqalo oo markay ilma kuu dhashana aada wax ka gowracdo. Waa waxaa weeye alcaqiiqatu mustaxabatun, waa sunni. Wahiya shaataani, waa laba neef oo adhi ah, can idakari, wiilka, wa shaatun, waa hal neef, can ilunhaa, gabadha. Sidaasaa sunna. Wiilka laba neef oo ari oo kuwii udxiyada geli jira oo shuruudii udxiyada iyo wixii leh baa laga gowracaa, gabadhana hal neef baa laga gowracaa. Suuragal ma tahay in wiilka naftiisa hal laga gowraco? Haa, suuragal. Xadiid saxiixa rasuulka sal alla ly slam ka sugan: caqa can alxasani waalxuseyni kabashan kabashan, yacni neef neef, Xasan iyo Xusein in neef neef laga qalay, iyaduna way suganta. Marka waa laga gowracay, lakiin sida sunnada ah waa in wiilka laba neef laga qalo. Wahiya shaataani can idakari, wiilka, wa shaatun can ilunhaa, tadhadigna waa hal neef. Goorma la qalayaa? Yowma saabici, yowma saabici almawluud, ee ilmahan maantu dhashay maalinta ku toddoba ah baa sunnaha in la qalo. Ayib, wa fiihi yusamaa, waana la magacaabi oo maalintaasna magaca waa loo bixin karaa sida sunnada ah. Shardi maa, maalinta ka horna waa loo bixin karaa, markuu dhasho waa loo bixin karaa, isagoo caloosha ku jira xataa loo sii bixiyey. Marka intuba way sugan tahay, laakiin maalintaasa iyadoo sunnaha yusama. Wa yuxlaqu ra'suhu, madaxna in laga xiiro, oo wayutasadaqu, la bixiyo, la sadaqaysto, biwasnihi, timihii miisaankoodu intay dhan yihiin qadarkood, dahaban oo fida, oo ama dahaba ama fida ah. Iyaduna waxaa weeyaan waa waxyaabaha la rabo wey. Marka masaladan oo ku saabsan in la bixiyo, alxadiidu aladi warada fi dabxi alcaqiiqati yowma 14, xadiis kale waa jiro oo isaguna sheegaya maalinta 14aad, hadday toddobada ku dhaafto 14-ka ama 21-ka. Marka xadiiskaasi waa daciif. Kadalika waxaa kaloon ansixin isaguna alaadaanu waaliqaama fii uduni lmawluud, oo iyadoo wax la sameeya ilmaha markuu dhasho in dhegta uga aadaamo, dhegta kalena looga aqimo, iyaduna xadiiskeedu ma ansixin. Marka haddayna ansixina dee sunno maaha. Fuqahadu iyagu way iska istixsaansadeen, laakiin sunno ma aha. Ayib, dadka qaar baa waxay ku weydiinayaan: "Sheekh, waxaan rabaa inaan u walqalo ilmahayga, ilmo dhowr cunug ama laba ama saddex, aduu inaan walqalo sameeyo. Marka neef geela Haddii aan qalo oo kale ama neef lo oo kale, saas oo kale. Marka caqiiqadu waa un ariga oo keliya, masale ka duwan wey. Udxiyada way ka duwanta, udxiyada laisla wadaagsadaa, laakiin caqiiqada laislama wadaagsado. Marka waa neef ari iyo unbay noqotaa iyo labadii neefan sheegnay ma ogiye, wax laisla wadaagsada ma. Masaladan oo laleeyahay iyadana wayutasadaqu biwasnihi dahaban oo fida, iyadana xadiidkeedu layskuma raacsana inuu saxiix yahay, ma ansixin iyadana xadiidkeedu, wallahu aclam. Ayib, kitaabu ibi insha allahu tanaan ku gebagabaynaynaa. Yajuusu waxaa bannaan altadaawi in la isdaweeyo. Horta tadaawi wuu bannaan yahay sidiisaba, oo likulli daa'in dawaa baa la yidhi. Cudur kastaa wuxuu leeyahay dawu leeyahay, likulli daa'in dawa ayuu leeyahay. Yajuusu waxaa bannaan altadaawi in la isdaweeyo, waa bannaan tahay. Watafwiidu in uu qofku u bandhigo Allah cudurkiisana afdalu, iyada ayaa fadli badan, liman yaqdiru qofka awoodaya cala asabri inuu ku sabro. Ha, inuu ku sabro ruuxii awoodo. Gabadhii uu ku dhacaysay qalal ee dharkuna uu ka faydmayey, markay rasuulka u timi sal alla alay wasalam, tiri: "Ilaahay ii bari inuu cudurkan iga qaado." Wuxuu yidhi: "Ma rabtaa in lagaa kuu baryo mise inaad aada maaragtay aadan Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu noqdo cudurkaani dembi dhaaf?" Marka waxay tidhi: "Kaasaan doortay, yani waan ku sabrayaa." Waa ka xadiidkii ahaa, yani ma ku sabraysaa? Afdal xadii fi saxiixayn Bukhaariya Muslim kuso ana nabiya sala allah alay slam atatu imra'atun sawdaa, haweeney baa u timid, faqaalat waxay tihi: "Inii usrac wa inii atakashaf", yani qalal baa igu dhaca, waana faydmaayo oo dharku markaa uu iga faydmaa, ee fadcullah li, ilaah ii bari. Qaala wuxuu ihi: "In shit, haddaad doonto sabart, waa sabraysaa, walaka aljanna, ha intaad sabirtobaad jannaad le iyaad yeelanaysaa. Wain shit, haddaad doontana, dacuutu llah an yucaafiik, haddaad doontana Ilaahay baan kuu baryayaa, marka ka mid dooro." Qaalad waxay tihi: "Asbir, waa sabraya, cudurkay waa iska haysanaya, waa sabraya." Kadib baa haddana waxay tidhi: "Ilaahay ii bari inaanan faydmin marka oo cawradayda aan la arkin." Taa Ilaahay waa u baryey, Ilaahayna subxaana wa tacaala taasuu marka u baryay, amaa cudurkeedii way haysatay. Marka tafwiidku in loo bandhigo oo Ilaahay aada u dayso yaa afdalu liman yaqdiru cala sabri, qofka awoodo inuu ku sabro. Wayaxrumu waxaa xaaraama in la isdaweeyana, horaan soo sheegnay oo ma xaaraan way ku banaanta, kuu furanta. Wayaxrumu waxaa xaaraama bilmuxaramaati, yacni waxyaaba xaaraama in la isku daweeyo iyadoo xaaraan wey. Hadda maalan qof baa ku dhahaya: "Waxaa la ii qoray daawo doofaar baa kan la ii qoray, khamradii, waxyaabihii xaaraantaha ma isku daweyn kara?" Maya, shay ee xaaraana Ilaahay dawo nooma geliyo. Ayib, marka wayaxrumu bilmuxaramaat. Wayukrahu waxaa karaahiya aliktiwa, in la isgubo, in la isgubo iyaduna waa karaahiyo. Marka aliktiwaa gubiddu mamnuuc ma aha. Rasuulkan sal ly slam wuxuu ka sugan ashifaau fi halaath, yacni saddex unbuuba caafimaad waa ku jiraa: in la istoobo, malabka in la cabo iyo in la isgubo. Wuxuu uhi: "Waanha can ummati alkay", ee isgubiddana anugu dadkayga waan ka reebayaa. Laakiin waxaa sugan inuu rasuulku sal ly slam ka waa Sacd ibnu Mucaad in la gubay, rasuulkuna uu ogolaado, isagu yidhi hala gubo. Marka inaynan caafimaadna dee uu ku jiro oo la sheegay. Marka nahyigu waa karaahiyo, xaaraan ma in la isgubaayo xaaraan ma, laakiin karaahiyo waa laga fiicanya. Yukrahu liktiwaa. Walaa ba'sa bilxijaama, alxajaama, xijaama, xijaamadu waa istoobintu, iyaduna wax dhiba male, waa la istoobi karaa, bal waa waxyaabaha caafimaadka ku jiro oo la sheegay iyadana bay ka mid tahay. Habata fi xadiidin saxahu Sheekh Alalbaniyi kana Anas ibnu Malik, weliba wuxuu odhan jiray Anas, waa xadiis saxiixa, yanbagii alixtijaam, maalmo gaara baa weliba soo arooray oo xadiidkeedu saxiix yahay, 17, 19, 21, yani maalmahaas 17-ka iyo 19-ka iyo 21-da, lianna dama fii awali shahri jaarin, bisha awalkeeda dhiiggu waa socdaa, waa karayaa. Wa fii aakhirihina raakid, bisha aakhirkeedana wuu fadhiyaa. Marka gelinkeedan dambe in la istoobo. Wayustaxabu alixtijaamu yowma alkhamiis walthulaathaa walithniin, maalmihii xitaa khamiista iyo talaadada iyo isniinta iyo yaa sunnaha. Wayanbagii an laa yaakulahu shaks alladii, yani qofka istoobayana inuusan wax soo cunin ayaa sunna. Marka waa sunnooyin iyaguna dadka tooba qaarna dee way yaqaanaan oo dadka way ku baraarujiyaan, qaarna waa un shaqo ahaan bay u sameeyaan. Walaa ba'sa bilxijaama, wax dhiba male. Waaruqyatu, in la isku tufana wax dhibaataa male. Alruqya bimaa yajuus, wax bannaan baa la isugu tufi karaa. Qur-aankii laysku aqriyo, adkaartii soo aroortay laysku aqriyo. Alruqya min alcayni, isha la yskaga tufiyo, gayriha, ishii iyo sixirkii iyo waxyaabihii maaragtay nooca aha in layskaga tufo oo adkaar laysku aqriyaay, iyaduna ma wax mamnuuca ma ah, way bannaanta. Rasuulka sal alla alay slam baa isku tufay gacmihiisii, yani intii Caaisha hataa markii dambe ku aqrida qur-aanka waa tii ay marinaysa. Laakiin iyada nafteeda waa tafwiidkii bay qeyb. Waa kii rasuulku sal alla alay slam jannada waxaa gelaya min ummati yani 70,000 oo jannada bigayri xisaabin walaa cadaab, aan xisaab iyo cadaab toona aan soo marin. Ee dadkana wuxuu ku tilmaamay waa kuwa aan isku tufidna aan dalbin, aan iskubin, ilaahayna tala saarta wey. Marka waa kala labaa la yidhi in lagugu tufo dadoo xanuunsan, inuu qof intuu kusoo kor ku yimaado uu adkaarta kugu tufo, maada dalbanin. Laakiin midda laga hadlay waxaa weeye inaad adugu u yeerto kaale ha laygu aqriya, ha laygu aqriday nafteedii ma aha xaaraan, ma gelayso, way kuu bannaan tahay. Laakiin waxaa lagu sheegay 70-ka intaa tiradaas la yidhi jannaday gelayaan bigayri xisaabin walaa cadaabin. Taasa iyagu waxay leeyihiin sifaadka gaarka oo dadkaan iskubin, dadka aan dalbin in lagu aan codsanin, dadkaas weeyaan iyagu. Insha Allahu tacaala, insha Allah kitaab alwakaala halkaan ku joojinayna. Wasala allahuma wasalam ala saxbi ajmaciin.